Kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn bisha Shawaal oo laga arkay dalal kala duwan, waxaana lagu dhawaaqay in maalinta berita ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitr. Warbixin ku saabsan qodobkaas ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay, duqeymo iyo dagaal toos oo ka dhacay labada Shabeelle, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo cashirkii ugu xoogganaa u dhigay kooxda nabadiidka. In ka badan 140 maleeshiyaad ayaa lagu dilay dagaaladii dhacay ee saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaaf. Warbixin faahfaahsan ayaan kula wadaagaya. Kooxda Shabaab oo jabkii ugu xoogganaa ka soo gaara dagaalka, iyo sidoo kale warar sheegaya inay faaruujiyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose oo ciidanku ay la wareegeen, iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Maxaase ka socda masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan Shabeellada Dhexe? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo war culus ka soo saartay wixii dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaaf. Dhammaan qodobadan ayaa ku eegaya muuqaalkan. Soo dhawaada, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu eegaynaa, daawadayaal, ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dhammaatay, waxaana lagu dhawaaqay maalinta berita inay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitr, sida dalal kala duwan ay sheegeen oo muslimiina. Dalka Sacuudiga ayaa ugu horreeyey oo dunidu islaamku ay isha ku haysay, maadaama dalkaas uu yahay hogaamiyaha ee dalalka islaamka. Bisha Shawaal ayaa laga arkay waddanka Sacuudi Carabiya, taasina waxay ka dhigan tahay dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kale berito inay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitr. Sidaas Ciidulfitriga waxaa si rasmiya loogu dabaaldegi doonaa ee maalinta berita ah oo Axadda 30-ka bisha Maars, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta xaramka iyo sidoo kale dalal kala duwan oo yacni ee Soomaaliya ay qayb ka tahay. Aragga bisha Shawaal ayaa astaan u ah dhammaadka bisha barakaysan iyo bilowga bisha Shawaal, waxaana Sacuudiga oo adeegsanaya qalabka casriga ah ee lagu baadigoobo bilashada bisha ee uu ku dhawaaqo noqdo wadankii ugu horreeye ku dhawaaqay kadib ee meelo kala duwan oo ay sheegeen in laga arkay bisha. Sidoo kale xaramka ayaa looga ducey dhammaan muslimiinta inuu Ilaahay ka aqbalo 29-kii maalmood oo ay soo soomeen ee bishii barakeysneed ee Ramadaan, iyadoo diyaargarowga maalinta farxadda ee ciidda ay ka bilaabatay dalalka islaamka. Waxaana la filayaa in malaayiinta qof ee isugu soo baxaan masaajidada iyo goobaha salaada, iyagoo gudanaya waajibaadka acmaasha ciidda, iyo sidoo kale guud ahaan inay u dabaaldegaan maalmaha farxadda leh ee bisha barakaysan ay markaasi dhammaatay, dhalatana bisha Shawaal. Dhinaca kale, ee wasaaradda diinta iyo cuqaafta Soomaaliya ayaa iyaguna raadin dheer kadib ku dhawaaqay ee warkaas mid lamida. Ee diyaargarowgii ugu xoogganaa oo loogu diyaargaroobayay ciidda ayaa haatan ka soconaya gudaha Soomaaliya. Markaan eegno, wallow dalal weli go-aankaas aan qaadan ay jiraan oo shaaciyey in weli ay baadigoob ku maqan yihiin, balse sida hadda warbixinta aan ku helayno ee 90% dalalku maanta way ciidayaan, dalalka islaamka. Waxaa sidoo kale ee lasoo bandhigay shakhsiyaad bisha arkay gudaha Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid a, aba gobolada Somaliland ayaa ka mid a meelaha bisha laga arkay. Xukuumadda Hargeysa waxay ku dhawaaqday beri inay ciid tahay. 9 qof ayaa la sheegay bisha inay ka arkeen gobollo kala duwan oo inta badan ay joogeen magaalada Hargeysa. Dadka qaar waa la dhaariyey, maadaama la dhaariyo qofka ku dhawaaqa inuu arkay bisha. Sidoo kale gobollo kala duwan oo Soomaaliya, sida Puntland deegaano ka mid a, ee magaalada Gaarisa deegaanka Soomaalida ee ka tirsan dalka Kenya ayaa sidoo kale meelaha dadka lagu dhaariye ka mid a oo laga arkay bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa daraaddeed ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena ayaan gudagelaynaa. Ee dagaalo qaraar ayaa saacadihii ugu dambeey ka dhacay labada Shabeelle, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo ah labada gobol ee kulaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxda nabadiidkuna ay ku soo caariyeen ee toddobaadyadii tegay ee lasoo dhaafay, iyagoo la wareegay tuulooyin iyo magaalooyin markaasi ay soo galeen. Waxaa dhacay duqaymo iyo dagaal dhulka ah, waxaana sidoo kale dagaalkaas dhulka ah iyo duqaymahaasi ay ahaayeen kuwii ugu xoogganaa oo laga sameeyey labada Shabeelle.
Saacadihii lasoo dhaafay ugu dambeey hadda warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymaha ka dhacay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Sabiib iyo Caanoole oo lagu beegsaday maleeshiyaadkii lagula dagaalamay eriyada Bariire iyo Sabiib iyo Caanoole. Qorshahooduna uu ahaa inay soo rogaal celiyaan oo mar kale ay ku soo laabtaan goobihii ay ciidanku kala wareegeen, laakiin goobihii ay isku urursanayeen ayaa laga fuliyey duqeymo xooggan sida wararku sheegayaan. Weerarka dhinaca cirka ah ayaa waxaa lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen kooxdan oo ku yaala duleedka Afgooye, waxaana haatan xaaladdu ay tahay weli mid cakiran sidaynu ogaanay. Duqeymahan ayaa lagu garaacay Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano hoostaga, halkaas oo maleeshiyaadka khawaariijtu ay goobo ka sameysteen ay ku dhuumaleysaan kana qoteen godad ay ummadda ku dhibaateeyaan oo ay ugu yeeraan. Weliba wararku waxay intaasi ku darayaan khasaare culus inuu soo gaaro kooxda oo sida hadda warbixinta ku xusan ilaa 140 xubnood kor u dhaafay. Waa marka tirada guud la isku daro labada Shabeelle wixii ka dhaca weeyaan. Sabiib iyo Caanole waxaa toddobaadkii hore weerar qaraxyo ku bilowda ku soo qaada kooxda, halkaas dagaal culus ayay kula kulmeen ciidanka qaranka. Ujeedka duqeymaha ayaa sidoo kale ah kuwo lagu doonayo in lagu burburiyo xarumaha nabadiidka ee ku yaala Shabeellada Hoose oo markaasi ay kooxdu muddooyinkii dambe isku urursanayeen. Xaaladda ayaa weli kacsan, ciidanka xoogga ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo halkaas lagu beegsanayo. Waxaa sidoo kale weerarkaasi ka horreeyey mid kale oo lagu qaaday Awdheegle oo muddo markaasi kooban ay la wareegeen koox. Kadib dagaal culus oo foolka fool ah ayay guutada 14-ka Oktoobar la galeen kooxda nabadiidka. Kooxda ayaa inta badan weeraro gaadma oo xilli hora subaxnimo ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haatana waxaa muuqanaya in ciidanku ay shaxda fahmeen oo markay soo weeraraan xerada uga baxaan dibna uga soo rogaal celiyaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda dhexe Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa ku dhawaaqay, sida warbixinta aan ku hayno, ee in la dilay in ka badan 140 xubnood oo yacni isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Waa sida uu sheegay Alcadaala. 140-kaas xubnood ayuu ku sheegay in lagu dilay duqeymo iyo sidoo kale dagaallo kala duwan oo dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay weyaan. Waxa uu yidhi khawaariijta in ka badan 140 ayaa lagu dilay howlgallo ka dhacay Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Waxay ku guulaysan geesiyaasha qaranku inay dhulkii ay isku soo maqiiqeen cashar loogu dhigo. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Alcadaal oo qoraalkaas ku qoray boggiisa Facebook. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, ee kooxda nabadiidka ayaa la soo warinayaa in jab xooggan uu ka soo gaaray dagaalada iyo sidoo kale guud ahaan howlgalladii ay sameeyeen. Masaajid Cali Guduud oo Shabeellada Dhexe ku yaalla waxaa sidan xogta aan ku hayno geed ku yaalo lagu arkay nin lagu magacaabo ee Caraay oo la sheegay inuu yahay nabadoonka beesha halkaasi degan ee kooxda khawaarijta u qaabilsan. Ninkaas ayaana ah ee nin horay dowladdu u sheegtay in la dilay, balse aan la dilin, sida aan ku hayno xogaha hoose iyo warbixinada warbaahinta Suldaanka Tifo helay. Ninkan oo lagu magacaabo ee Nabadoon Cabdulaahi Cali Caraay oo beesha Warsangeliye Abgaal ka soo jeeda, halkaasina horay u maamuli jiray, ayaa ka qudbay geedka raqayga ee ku yaala Masaajid Cali Gaduud. Dadka deegaanka ayuuna halkaas ugu qudbeeyey, sida ay dadka deegaanku nala wadaageen warbaahinta Suldaanka ay u sheegeen. Cali Caraaye ayaa ugu baaqay ee dadka degan halkaas inay la midoobaan dhagarqabayaasha oo ay taageeraan. Waa siduu ku xusay warbixintiisi isagu, taasuu ula jeedo in la soo dhoweeyo doorkooda, sida uu sheegay weyaan. Isla Shabeellada Dhexe deegaano ka mid a sida deegaanka lagu magacaabo Alkowsar ama degmada Alkowsar duleedkeeda howlgallo xoogan ayaa xilligan ka soconaya oo ciidanka deegaanku ay ka wadaan. Sidoo kale deegaano ka mid a Burshashiiq iyo deegaano kala duwan iyadana waxaa la soo warinayaa inay ka socdaan howlgallo xoogan oo nabadiidka looga saarayo fariisimaha ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda oo ku sugan furumaha dagaalka Lana hadlay ciidanka ayaa ka warbixiyey howlgalladaas. Ciidankuna waxay sheegeen in howlgalkan ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad, iyagoo dadka deegaanka kula hadlay aagga howlgalladaasi ay ka dhaceen, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaya.
Ugu dambeeyey ka dhacay dalkeena hooyo, gaar ahaan gobolooyinka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, 24 saac lasoo dhaafay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo nawaaxigiisa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen nadiifin iyo burburin, waxayna dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaas, deegaanada hoostago, tuulooyinka hoostaga deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gaarsiin jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Sidaas oo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeyman, cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray. Waxaana iska kaashaday howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr dhagaar qabe. Baktigoodan halkaas ayuu dhooban yahay, dhowaan ayaa soo bandhigi doonaa Ilaah idinkiis. Waxaana deegaankii gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo infantry ku socday. Deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaadana safe waay. Sidaas oo kale deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada deegaanka ee xaquudirirka ayaa howlgal barakaysan ka fuliyey, waxayna ku dileen laba dhagar qabe oo dadka dhibi jiray oo baadi jiray, waxayna halkaas uga soo furteen labada qore ay wateen. Howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Shacabka Soomaaliyeed mar walbaba waxaan ugu bishaareynayna jabka gaaraya khawaarijta Al-Shabaab. Sidaas oo kale waxaa iyadana weerar cir iyo dhul ah lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo Burse Shiikh ee hoostaga degmada Cadale, waxaana lagu burburiyey firxadkii khawaarijta Al-Shabaab ee kasoo kala firxaday deegaanka Geelgub iyo Laba Garas. Waxaana halkaas gacan ku-haynteeda iska leh ciidamada qaranka. Waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qarankaba, waajibkaa gudanaysaan idinkoo iyadoo ay Ramadaan tahay, idinkoo sooman, waa mahadsantihiin. Ajir iyo xasanad Allah idinka siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.
Waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga ayaa isaguna ka warbixiyey howlgalkii ugu dambee dhacay. Maxaa haddaba ee ay la kulmeen ciidanku saacadihii ugu dambeeyey?
Ciidanka deegaanka haddaan si hoos u aadno deegaanada Masaajid Cali Guduud, ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxay ka fuliyeen howlgal wadajir ah oo laga fuliyey dhanka cirka ah. Waxaa khawaariij looga dilay 32 dagaar qabe, tiri intaas leegna waa looga dhaawacay. Deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxay duqeyn ku dileen dagaarqabayaal gaaraya ilaa iyo 13 dhagarqabe, tiro intaas la egna waa looga dhaawacay. Sidoo kale deegaanka Boos Caduur, ciidanka dib u xirin deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Boos Caduur. Howlgalkaasi waxaa lagu qaarjiyey dhagarqabe Aweys Axmed Maxamed oo loo garan og yahay Burqaate iyo dhagarqabayaashii u ahaa ilaalada. Howlgalkaasi ay fuliyeen ciidanka deegaanka wuxuu ahaa howlgal qorshaysan sidii loogu talagalo u dhacay. Deegaanka Burshiq, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xirin deegaanka ayaa waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan, waxaana lagu dilay toddoba dhagarqabe. Sidoo kale waxaana meesha looga gubay gaari khawaarijta isticmaali jireen. Ciidanka dib u xirin deegaanka oo ku sugan deegaanka Bood ayaa waxay fuliyeen howlgal qorshaysan kaasoo laga fuliyey deegaanka Budbud. Waxaa lagu beegsaday keedad khawaariijta oo ay ku lahaayeen deegaankaas oo ay ku keedsan jireen raashinka ay kasoo baadaan shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan baqaaradii keedka ay ku lahaayeen deegaanka Budbud waa laga gubay khawaariijta, jab fiicana lagu gaarsiiyey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxay fuliyeen howlgal qorsheysan oo dhanka cirka ah, halkaasi oo halkaas oo ka dhacay deegaanka Geelgub. Waxaa khawaariijta looga qaarjiyey tiro 21 maleeshiyaad ah, in ka badanna waa looga dhaawacay. Deegaanka Sabiid iyo Caanoole, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah waxay ka fuliyeen howlgal qorsheysan kaasoo lagu qaarjiyey khawaarij tiradoodu gaarayso ilaa iyo 65 dhagarqabe, halka tiro 70 kale looga dhaawacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Ugu dambeyn, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaa kana codsanaa in ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijta. Khawaariijta mar walba waxay noo tahay hadaf, hadafkeena waaye. Goob kasta iyo meel kastoo lagu arko waxay noo tahay bartilmaameed. Mar labaad shacabka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijta.
Waayahay, waa taliska xoogga warkaasina. Warkii horena wasaaradda gaashaandhigga ayuu ahaa. Qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Akhyaarta qiimaha badanow, soo dhawaada.